Wargelin: waalidiinta ay carruurtoodu ku dhashaan xaaladaha gaarka ah ee u baahan baxnaanada degdega ah ee loo yaqaano intensive care, waxa uu ku wargelinayaa isbitaalka Somali Specialist inuu soo kordhiyey qaybta neonatal ICU oo loogu talagalay baxnaanada xaaladaha gaarka ah ee carruurta. Adeegyada ay kuu qabanayso qaybtan waxaa ka mid ah baxnaanada ilmaha aan bila dhammaysan, daryeelka carruurta uu naqaska ku dhago ee u baahan oksijiinka, ilmaha ay sokortoodu hoos u dhacdo marka ay dhashaan, ilmaha uu jirkoodu qabow yahay marka ay dhashaan ee u baahan diirimaadka, iyo sidoo kaleeto ilmaha laga helo cagaarshowga. Dhammaan xaaladahan iyo kuwo kale waxaa kuu qabanaysaa qaybta neonatal ICU ee isbitaalka Somali Specialist oo loogu talagalay baxnaanada xaaladaha gaarka ah ee carruurta, sida uu faahfaahinayo dhakhtarka cudurrada carruurta, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim.
Isbitaalka Soomaaliya waxaan kusoo siyaadinay qeybta loo yaqaano neonatal ICU ama NICU. Qeybtan waxaa loogu talagalay baxnaanada xaaladaha gaarka ah ee dhalaanka, ilmaha aan bilaha dhammaystiranin, ilmaha naqaska ku dhegan yahay oxygeenta u baahan, ilmaha dhalooyinka lagu koriyo, ilmaha sokortooda ee hoos u dhacdo markay dhashaan, iyo ilmaha jirkooda uu qabow yahay oo u baahan kuleelka, iyo sidoo kale ilmaha lagu arko cagaarshowga ama jaundice-ka waxaa loo yaqaano ama hyperbilirubinemia. Ilmahaas oo aan halkan ugu qabanno baxnaanadii iyo daryeelkii u baahnaan lahaayeen, haddii ay tahay in dhalo lagu koriyo oo bilaha ka dhiman ay dhaladaas ku koraan, haddii ay tahay in jirkoodii iyo temperaturekoodii iyo sokortoodii iyo lagu cabiro oo lagula socdo, haddii ay tahay in nafaqadoodii iyo daryeelkoodii guud ay u baahnaan ay ku helaan, ayaan qaybtan ku haynaa. Waxaa noogu diyaara dhalooyinka ilmaha la gelin lahay. Waxay ka helayaan adeegyada dhammaystiran oo qayb walba oo neonatal ICU wax walba oo looga baahnay ayaa ku diyaarsan.
Haddaba, si aad u hesho adeegyo caafimaad oo tayo leh, carruurtaadana ay u helaan baxnaano buuxda, soo gaar isbitaalka Somali Specialist si wakhti hore wax looga qabto oo dabiib caafimaad oo dhammaystiran ay u helaan. Isbitaalka xaruntiisa waxa ay ku taallaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii intaas dheer oo macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.